Maanta waxaa noo yimid oo aan la wareegnay qalabkii doorashada oo isugu jira diiwaangelinta dadweynaha iyo codbixiyayaasha maalinka la codaynahayo. Waa maalin weyn. Saa la socotaan, sanadkii tegey bishii November 27-keeda waxaa baarlamaanku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaa laga joogaa 112 cisho. 112 cisho maanta waxaan joognaa inaan haysanno dhammaan qalabkaan u baahnayn inaannu doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirna bisha Juun 30-keeda inaannu hayno qalabkii loo baahnaa oo doorasho lagu qaban lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa akhbaartaas cusub oon maanta idinkugu yeernay oo aan rabnanan inaan meediyuhu aanu geyno qalabka iyo bakhaarada inoogu xariisan yihiin. Waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugaayeen ah in dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda. Waxaan bilaabi doonnaa inaannu deegaamada Soomaaliya inteeda badan aanu ka qabanno golaha deegaanka bishii Juun 30-keeda. Waxaan bilaabi doonnaa diiwaangelinta dadweynaha bisha soo socota gudaheeda. Waxaan geli doonnaa marxalad dalku uu aadi doono doorasho qof iyo coda. Saa la socotaan, dalka Soomaaliya markuu xorriyadda qaatay wuxuu ku bilaabay dal demoqraadiga oo dadku ay doortaan dadka madaxda u ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo guddigan sharafta lihi uu Ilaahay u fududeeyey 112 cisho iyagoo jira in maanta aanu hayno hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ah qalabka doorashada dadku u fududayn doono inay isdiiwaan geliyaan kuna codeeyaan haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan rabnaa meediyaha inaan si toosa ugu gudbinno shacbiga Soomaaliyeed inay isku diyaariyaan doorashadaas. Waxaan haynaa dhammaan qalabkii loo baahnaa. Waxaan haynaa dhammaan shaqaalihii qaban lahaa shaqadaas. Waxaan diyaarinay dhammaan wixii loo baahnaa oo agab ahaa oo loo baahnaa inay doorasho ku aado. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dowladda Soomaaliyeed oo muujisay garab istaag dalabka aan dalabannay oo ahaa inaan helno dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa doorashada, oo run ahaantii qayb muhiima bixisay oo qalabkan la soo gaday ay tahay shacbiga Soomaaliyeed lacagihii lagu ururiyey marxaladoo adag dalka uu ku jiro inaannu maanta hayno in qalabkeennii aanu hayno doorashada. Waxaan ka sugaynaa waxaan noo dhimanna inay dowladdu noo dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa noo socota diiwaangelintii ururada. Ururadii qaar baa isdiiwaangeli, qaar badan on the process waaye. Marka aanu bilowno bish soo socotaa diiwaangelin dadweynaha, waxaa noogu xigi doonto insha Allahu tacaala inay noqoto maalin weyn bisha Juun 30-keeda oo shacbiga Soomaaliyeed doortaan madaxdooda golaha deegaanka ah.